Ninkii idin baraana xabadda waryaa idinku gardaaja, idin siri jira, sida ilma idin dagaalka idin geli jira, soo soca rukub soo dhahan idin dhihi jira, dhuuso waayo wax dagaal xabad maahan yaa dhuusamaya waxa bawdaan maqla maroorku af weyn aad dhihi jirta. Nacalla waaridkiin ku yaala, goormaa kibirteen waryaa? Ya goormaa kibirteen? Xaraya xaaraantu dhashay waryaa, agoon xumo kibirtaa tiini, hal xumo dhala waxaa arkaa saas qabto qabto dawac mataana oo maroor fiiqan ya sida orga fiix ku bana. Nacalla waaridkaa ku yaala, sagaar iyo sagaar ku dhalay. Goormaa awgaan dadkan waa dadaan gorgaasha dir iyo daarada idinka soo dhacsha waryaa. Asaa idhi hawyaa laydin yidhaah asad bulokax bulok heer xaaraan ku naaxo waa idin aqaanaa, ilmo billaqa ku koray oo duhurka isdhaba oo guri xaaraana degan oon facooda dhiyaan eedina doofaarka cuntee. Nacallaa waaridkin ku yaala, xaaraya xaaraantu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isbarahayna. Maxaa soo heray shabaabka aad maqasheen Abgaal Ismaan oo adinka geela ka daba wada ee ka daba shirba ee aqsiyo maraqsa dhaadhiri raa Abgaal kale isagoo ku duulaa weliba geela ka daba wadeen xaraya xaaraantu dhashay ma mashaaba.
Badda marka lagugu shubaya anaa kaa badbaadiyey, abaal anaa kugu leh, anaa abaal kugu leh. Haddii Abgaal maanta abaal lagu sheeganayo, wallaahi anaa abaal ku leh, wallahi anaa maal gashtay Abgaal maanta inay sii jiraan, ay kaftamaan, ay landheereeyaan, wallahi anaa ka dambeeyey oo bilaahiya anaa ka dambeeyey. Abaal male, laakiin waa dameer, dameer abaal male. Weligaa dameer abaal ha u gelin. Annagu haddaan kuu sheegayna, Habargidirtana waa dhabaynaa, adinkana waa idin dhabaynaa weliba. Naclaa nacladina dhasha ku yaale.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa macasilay intay ku nabto ayay nabigi kaaga hormartaa. Indha adaga masharmuuta wuxuu dhaclaa waxaa tihiin iyo adinkaba ku yaal xaaraan yahay, xaaraantu ay isku keentay. War Mursadow, maydkaa horta iga jiita maantay inta aanan idinku canshuurin. Waxaan la yaabanahay waxaan indha adaygooda iyo xishood la'aantooda. Ma nin magaca Mursado sheegta ayaa shabaabnimo ka hadli kara oo shabaabba qof ku dhaleecay kara, mise nin Mursado sheegta ayaa Abgaal dhihi kara abaal baan kugu leeyahay oo asxaan baan kuu galay? Waryaa, abaalka iyo asxaanka aad sheeganayso, nin raga haddaad tahay, wallaahi waad inkiri lahayd. Sababtoo waxa ay tahay abaalkaagu waxa weeyaan inaad Habargidir iyo Abgaal isdagaalaya dhexdooda intaad istaagtay aad xaggana hoobiye ugu ridi jirtay, xaggana hoobiye ugu ridi jirtay, si ay isku laayaan oy kaaga hor wareegaan, ilaa nabar bay kugu yihiin. Maalinkii dambe intay ku fahmeen say xabad kuugu wadeen, Abgaal intuu kuu damqaday ou yidhi marka nimanku waa Hawiye, ka daaya madarkicisow, ka daaya. Marka nacallaa waxay yihiinba ku yaale. Saad ileedahay maanta abaal baan kuu galay, abaalkaagu horta waa kaas. Shabaabna mid baa lagaa yiri, Xamar laba degmaad ka joogtaa, laba degmo aa lagaa helaa adiga dhanba. Labada degmana qof mas-uuluu iskuma aamino, waxaa cagta laga geliilayahayn waa adiga. Caawa mujrimkii weynaayey ee Sheekh Caldheere lalahaa haddii la soo qabto, wadaad suufiya oo masaajidada laga soo afduubtay waayaad leedahay ee Calidheeraa la sheego kan maaha. Gobollada Soomaaliyana waxaad ka degan tahay Jacar, Bergaan, Diri, Wabxo, Galhareeri, Caga Cadde iyo Ceelbuuroo lagula degan yahay iyo Dac Tawfiiq. Ayagana maantay Shabaab baasaha ugu damaashaadaya hal tuulo ee taadaa ya gobol min tuulo, hal tuulo ma qabtid, nacaladii ku gudda wase. Asaad waxaad rabtaa inaad Shabaab dad ku shaabadayso. War Abgaal waa dad goba oo dhul u xuraysan yahay, waa garasoo maahan. Tuulooyin baa laga haystaa iyo laba degmo. Xaggaad maanta cag iyo jirib dhige ya waxaan awoodaa maantay inaan meeshaada kugu go'doomiyo aniga oon ku idhaahdo Shabaab, Shabaab dhalayaa tahay ee bartaad joogtahay iisoo dhaafin. Sababtoo waxa ay tahay wiilkaaga geela aruursan, geela aroorinaya, qoray Shabaabuu wataa maanta. Halka Dayniile jooga waa sidoo kaleetood, halka jooga Howlwadaag waa sidoo kaleetood. Meel aad faa'iido ku leedaha ma laha. Caawa mujrim Caldheer haddii la soo xiro, dibaddaad ka soo wada qaylinaysaan. Meeqa amiiraa laga soo xiray gobolka Galgaduud oo aad u banaanbaxayseen? Ya waryaha, adoon meeshaad cagta dhigto caawa lagu gamcaynin ee ummadda ku guuraynay inaad shabaabnimo dad ku eedayso waa erayga aan u dhahay macsilay inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Waa garatay soo maaha? Abaal dad le haddii ay jiraan ya Adiga maaha, way jiraan, laakiin adiga abaalkaagu waa inaad dadka isku diri jirtay si Habargidir iyo Abgaalkaaga hor wareegaan. Hadday taasoo abaal tahay, nin raga sheegan karo waadan xishooyni mooye, dadka Soomaaliyeedaa kuu sheegaya. Intaa ku dhaafi maayo. Sida adigu aad u xanaaqsan tahay eed faruryaha uga jaraynaysana anu kaa maahin. War Soomaaliyay, aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka share garaaya, like ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.